Gudoomiyaha naadiga akhriska, qoraalka iyo dhalinyarada Burco, Axmed Cabdiraxmaan Saalax, oo warbaahinta kula hadlayay Hotel Golis ee magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey halka ay ku dambeysay doorashadii xaruntaasi oo la filayay inay dhowaan qabsoonto doorashadaasi. Axmed Cabdiraxmaan Saalax, gudoomiyaha naadiga akhriska, qoraalka iyo dhalinyarada Burco ee Halkaraan, ayaa sidoo kale iftiimiyey in dhowaan dowladda hoose ee Burco ay siisay dhismaha khayriyadda Burco kadib dadaal ay sameeyeen dhalinta naadigaasi. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dabcan haa, xiliyadan oo kale xarunta dhalinyarada iyo aqoonta Burco Halkaraan waxay geli jirtay xaaladda ama xilliga kala guurka, isbedelka maamulka markaasi jooga. Sanadkii u dambeeyey, bilowgii 2018, waqtigii annaga nala doortay, sababo aan markaa ka dhaxalnay oo doorashadaasi ay nagu reebtay waxay keentay runtii inaan go'aamo cadcad ama isbedel kaloo kuwii hore ka duwan aan u qabanno, maadaama aan maamul cusub nimi, annagoo runtii la tashi fara badan sameynay, hadday tahay golaha sare ee Halkaraan, kan guurtida iyo dhalinyarada kala duwan ee gobolkaba. Waxaanu isla garanay oo runtii aanu garwaaqsanay inaanay xilligani habboonayn in doorasho dhalinyarada xarunta dhalinyarada iyo aqoonta Burco runtii ay hadda gasho. Ka carar aanu ka cararayno runtii inay doorashadaasi nagu reebto runtii xanaf iyo dhalinyaradaasi runtii wax maankooda sii kala fogeeya. Si aanay haddaba taasi nagu dhicin, waxaanu go'aaminay runtii in sanadkan 2019 bisha lixaad in la isugu yimaado shirweyne guud. Wallaahi, marka koowaadna haddeeda Ilaahay baa le runtii in dadaal fara badan oo dhalinyarada gobolku sameeyeen iyo maamulkooda iskutashi ay sameeyeen runtii waxay hirgelisay dadaal 10 sane lasoo waday in tacabkiisii la helo. Waxaan uga mahad celinaa halkan duqa magaalada Burco, Maayir Maxamed Muraad, oo runtii iyo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo inta kale runtii la shaqaysaba runtii inay garteen dhalinyaradu inay door muhiima gobolkani ku leeyihiin, inay u baahan yihiin goobo ay isugu yimaadaan, ku kala faa'iidaystaan. Dadaal fara badan oo dhalinyaradaasi ay sameeyeen, maayarkii annaga waxaan isla garanay runtii in halka ugu habboon ee dhalinyaradaasi ay maanta hoy u noqon karta inay tahay khayriyadii guud ee dhalinyarada, khayriyadii magaalada Burco, oo dhismo looga sameeyo dhalinyarada runtii Burco, maadaamay dan guud dhulkaas uu yahay.
Axmed Cabdiraxmaan Saalax Haykel oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay inuu dibidhac weyni ku yimi dowrkii dhalinta iyo arrimaha bulshada, taasi oo uu dhaliilo ba'ana u jeediyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo uu tilmaamay inay ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen dhalinyarada iyo arrimaha bulshada.
Golo deegaan baa ka jira. Golaha deegaanka runtii markay arrimaha bulshada noqoto waax baa jirta. Waaxdaas runtii waxaanu aragnaa inay doorkeedii ka gaabisay. Waxay ka taagan tahay oo runtii ay tahay waxweeyaan qof isuduwe halkiisi ku bannaan ayaan loo soo magacaabin. Taana wasiirka waxaan usoo jeedinaynaa runtii in wax laga bedelo oo runtii uu dib eegis ku sameeyo. Wallahi, sanad guuradii runtii waa sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay asaaska runtii xarunta dhalinyarada aqoonta Burco Halkaraan. Si weyn baa runtii diyaar gurigeedu u socdaa. Halkan waxaan jeclay maanta inaan ka shaaciyo waqtiga kama dambaysta ah ee sanad guuradaasi dhici doonto. 24-ka bisha koowaad ee 2019 ayay insha Allahu tacaala magaalada Burco ka qabsoomi doontaa.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, Burco.